Maamulka degmada Dayniile iyo saraakiil ciidan ayaa booqasho waxa ay ku tageen duleedka Muqdisho, halkaasi ay u kuurgalayeen xaaladda amni ee duleedka Muqdisho oo mararka qaar kooxda Al-Shabaab xubno ka tirsan ay kasoo tuuraan hoobiyaal, islamarkaasina ay ku waxyeeleeyaan shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir iyo saraakiil ciidan ayaa isku wehelinayay safarkan, iyagoona xaaladda ee amni ee duleedka magaalada Muqdisho u kuurgalayay. Awaamiir ay kasoo saareen markii halkaasi ay gaareen shacabkii ku dhaqnaa halkaasi oo ay la kulmeen, oo dhammaantood bay ku amreen inay jiraan dhulalka ay halkaasi ku leeyihiin geed yuhuudka ku yaala, islamarkaasina taasi ay qayb ka qaadanayso in amnigu uu hagaago, shacabkuna ay nabad ku naaloodaan. Shacabkay kula dardaarmeen inay kala shaqeeyaan laamaha amniga magaalada Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii hoobiyaal laga soo tuuray duleedka magaalada Muqdisho ay ku dhaceen dad masaakiina oo degan kaamamka magaalada Muqdisho mid ka mid ah, halkaasina ay caruur yar oo dugsi u socotay ku geeriyoodeen, islamarkaasina baraha bulshada lagu baahanayay waalidkii dhalay caruurtaasi oo aada u murugoonaya kana murugoonaya xaaladda amni ay ku sugan yihiin. Laamaha amniga iyo sidoo kaleeto maamulka degmada Dayniile ayaa arrintan kaga jawaabaya inay kormeeraan duleedka magaalada Muqdisho, taasi ay doonayaan inay u kurgalaan xaaladda amni ee markaasi duleedka magaalada Muqdisho sida ay ku sugan tahay. Waxa ayna sheegeen in geed yuhuudka oo qeybta ugu ballaaran ka qaata amni darrada magaalada Muqdisho ayna kusoo dhuumaaleystaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab oo iyagoo markaasi naflacaariga kana soo fakaday furimaha dagaalka ay soo gaarayaan duleedka Muqdisho, halkaasina ay dadka masaakiinta ku tuuriyaan hoobiyaal aan wax bartilmaameeda lahayn ayna ku dhacayaan dad shacaba oo masaakiina. Amarkii ugu dambeeyey ay soo saareen ayay ku sheegeen in lagala wareegi doono qofkii booskiisa aan ka jarin geed yuhuudka, islamarkaasina laamaha ammaanka ay u fududaan doonto in si fudud uu gacantooda ku galo, taasi oo markaasi aan la ogeyn inuu hoggaansami doonaan dadka iskale dhulalka ku yaala duleedka Muqdisho iyo in kale. Balse waxaa laga dhursugayaa in laamaha ammaanku ay tallaabo ka qaadaan in markaasi dadka ku dhaqan halkaasi ay ka jaraan geed yuhuudka dhulalka iyagoo iska leeyihiin, ayna la soo wadaagaan wixii amniga liddi ku ah oo ay arkaan. Sidoo kale waxay sheegeen in haddii shacabku ay la soo wadaagaan laamaha ammaanka wixii amniga dhibka ay arkaan, haddii ay ka jawaabi waayaan laamaha ammaanka, iyaga laftirkooda lagula xisaabtami doono, isla xisaabtankuna oo labada dhinacba geli doono.